Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ku sugan waqti xaadirkan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasuu kaga qaybgelayo kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu la kulmay madaxda Yuhuudda ee dalka Maraykanka. Madaxda Yuhuudda ayaa isaga kala yimid gebi ahaanba gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka si ay ula kulmaan madaxweyne Erdogan, oo ay haatan filayaan inay isu soo dhowaanayaan maamulka Yuhuudda xoogga ku dhisan. Hore ayaynu daawada barnaamij uga samaynay barnaamijka isu soo dhowaanshaha Yuhuudda iyo Turkiga, waxaynuna xilligaa sheegnay inay xilligan dani ugu jirto inay isu soo dhowaadaan dowladda Turkiga. Muuqaalkaasuna waa mid ku diyaarsan kanaalkeenna oo daawan karaysid. Madaxdan diinta Yuhuudda ayaa markay maqleen isu soo dhowaanshahaas waxay durbadiiba bilaabeen inay hambalyeeyaan madaxweyne Erdogan, dartiisna ay u safraan. Kulan uu maalinimadii shalay Isniinta ahayd kula qaatay magaalada New York, waxa uu u ballanqaaday inuu booqan doono dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato bisha 11aad wixii ka dambeeya, xilligaasoo Yuhuuddu gelayso doorasho baarlamaan. Yuhuudda ayaa indhawaaleba waxaa haysatay dhibaatooyin dhanka doorashooyinka, waxayna ku kala adkaan waayeen baarlamaanka, iyagoo soo dhisay dowlado badan oo isdaba joog ahaa, kuwaasoo hanan waayay codadka dadweynaha. Waxaase uu haatan sheegay marka ay soo dhammeeyaan khilaafkooda wixii ka dambeeyay bisha 11aad inuu Erdogan booqan doono halkaa. Maalinimada maanta ayay noqonaysaa markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 2008-dii Rajab Tayyib Erdogan uu la kulmo ra'iisul wasaare Yuhuudi ah. Maanta ayay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Yair Lapid ku kulmayaan magaalada New York. Hore ayay ballan u samaysteen labadan hogaamiye intii aanu kasoo duulin dhulka xoogga uu ku haysto Yuhuudiganina. Waxa uu sheegay inuu New York la kulmi doono Erdogan. Bishii lixaad ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu booqday Turkiga Yuhuudigaasu, xilligaas oo uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xoogga ku dhisan. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa isu soo dhowaanayay maamulada Ankara iyo Talaabiib. Dowladda Turkiga ayay iyada dani ugu jirtaa inay wadahadal xilligan la gasho maamulka Yuhuudda, maadaama dowladda Turkigu ay tahay tan ugu cadcad gebi ahaanba Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dowladaha ku yaala ayay ka mid tahay dowladda Turkigu, waana gobolka ugu dhibaatada badan ee adduunka, waxaana ka talinaysaa hadba dowladdii galaangal badan. Dowladda Turkiguna waa tan waqti xaadirkan ugu galaangalka badan. Haddiiba ay hagaajiso dhibaatada ka dhex taagan iyaga iyo Yuhuuddana, waxay noqonaysaa tan u kala garqaada dalalka isdiidana halkaa ku yaala. Dalalka halkaa ku wada yaalla ayaa waxay yihiin kuwo siyaasad ahaan iyo mabaadi ahaanba iska soo horjeeda, waxaana ka mid ah Yuhuudda, Shiicada reer Iiraan iyo Khaliijka Carabta. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyinka Sunniga iyo Shiiciga ka haysta dalalka Ciraaq iyo Lubnaan. Sidoo kale waxaa jira dalka Suuriya oo muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ee ugu dambeysay aheeday dhibaata ka aloosan tahay, Ciraaqu ayna hadalkeedaba hayn. Waxaynu ognahay waxa ka dhacaya dalka Yeman. Bariga Dhexe oo dhan ayaa waxa uu yahay mid qiiqaya dhanka diblomaasiyadda markay noqotona. Waxaynu ognahay dhibaato diblomaasiyadeedoo baan inay ka dhexaysa Carabta dhexdooda. Inkastoo haatan la xaliyay dalalka Qatar iyo Sacuudiga ayay wakhti badan dhibaato siyaasadeed ka dhexaysay. Haddiiba arrinta Yuhuudda uu ku guulaystay Erdogan, sida muuqatana waa uu ku guulaystay, waxay noqonaysaa dowladda Turkigu mid u kala garqaada dowladaha iyo dhibaatooyinka faraha badan aynu soo tirinay. Xilliganna Yuhuuddu waa kuwo ku faraxsan la kulanka Erdogan. Maalinimadii shalay ahayd, xilli Erdogan uu marayay beer ku taalla magaalada New York, qofkii ugu horreeyey oo la kulmay nasiibkana u yeelatay waxay noqotay haweeney wadaadadka kiniisad Yuhuuddu leedahay. Waxaadna muuqaalkeennaa shalay aynu ka samaynay haweeneyda ka dheexan kartaa wejigeeda siday ugu faraxsan tahay aragtidiisa, maadaama ay maqashay Erdogan inuu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Yuhuudda. Inkastoo Erdogan horeba u sheegay inuu ka taxadarayo iskana ilaalinayo Yuhuudda, gaar ahaan inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo dhaqaalaha Turkiga. Yuhuudda ayayna ognahay inay yihiin kuwa haysta dhaqaalaha adduunka. Erdogaanna ma aha mid oggolaanaya inay dhaqaalaha Turkiga soo farageliyaan, balse xiriiro kale uu la samaysto waa kuwo u horseedaya in dowladda Turkigu ay noqoto tan ka calawadaysa Bariga Dhexe. Maalinimadii shalay intii uu dalxiisayay beerta ku taalla magaalada New York, waxa uu ka wacdiyey dadka Maraykanka inay joojiyaan gebi ahaanba cabitaanka sigaarka. Hadalkaasuna waxa uu noqday mid maalinimada maanta ku soo baxa inta badan wargeysyada dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay dadka Maraykanka inay yihiin dad si aada sigaarka u caba, caafimaadkana uu u daran yahay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inay joojiyaan. Sidoo kale Erdogan inta uu ku sugan yahay New York ayaanu la kulmi doonin haweeneyda ra'iisul wasaaraha cusub ka noqotay dalka Ingiriiska, iyadoo weliba aynu ognahay inuu ka baaqday aaskii boqoradda Ingiriiska.
Inkastoo kanaalo badan oo Soomaaliya oo aan arkay inay uga hadlayaan qaabab kala duwan sida uga baaqday aaskaas, haddana sababta keliya Erdogan uga baaqday aaskii boqoradda Ingiriisku waxay ahayd dowladda Ingiriisku waxay diiday madaxda adduunku inay diyaarado gaara ku yimaadaan dalka. Waxay sheegeen eerabooradu inay yihiin kuwo buuxa. Erdoganna waxa uu arrintaa ku sheegay inay tahay mid xorriyadda lagaga qaadayo madaxda, marba haddii aan loo ogolin inuu diyaaraddiisa gaarkaa la taga halkaana. Markii horeba waxa uu tegi lahaa ahayd ixtiraam, ixtiraamkiina hadday Ingiriisku diideen uu isaguna ka baaqanayo. Waxaase uu dalka u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale dhimashada haweenaydan ayuu dadka Ingiriiska uga tacsiyadeeyey. Daawada, fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Laygtaada iyo sheertaadu waxay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kale muuqaalka ayay kor u qaadaysaa. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda daawo, waa mid hore kuu dhaafae. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Is everything okay here?